Guryihii ama laga dhaawacmay ama laga dhintay ama laga barakacayna, dee cawl khayr badna Ilaahay mataqaanaa aan uga baryaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaysan nagu soo noqon, intii ka shaqaysana inaysan dib dambe inoogu soo celin Ilaahay idankii. Istaraatiijiyadii guddiga doorashooyinka ee Puntland ee ka turjumaysa shaqada u taalla 25, 2025 ilaa 2029 iyo maraaxisha aynu kusoo wajahan ee hawl kasta ee u baahan in la qabto sidii looga gudbi lahaa, isla mar ahaantaana midho dhal ayadoo ah loo gaari lahaa xilli munaasib ku ah doorasho in la qabto. Waa arrin bogaadin mudan, waana uga mahad celinayaa ruuxaantii. Waxaa aada muhiim u ah waxyaabihii caqabadahayna ku ahaa xilliyadii hore ee aynu doorashooyinka soo qabannay inay noqdaan kuwo aan soo laaban doorashooyinka dambe ee heer walba ah. Alle idankiis inaynu wax ka baranno, isla mar ahaantaana aanay dib u dhicin wax allaaliya wixiina ka qaldamay ama wixii aynu gaari weynay oo sidii ku habboonayd inuu ku qabsoomi waayey. Sidoo kale inaynu aynoo noqoto cashar, isla mar ahaantaana aynu soo xoojinno wixii wanaagsanaa ee inoo qabsoomay ee aynu ku wanaagsanayn ee mataqaana aynu ku saxnayn. Intaa kadib, run ahaantii maantay inay xisbiyana inoo joogaan, guddigeennii doorashooyinkuna uu sidan u shaqaynayo, isla mar ahaantaana uu ka hor dhacayo intii aan la gaarin xilli haddaayato mas-uulkii lahaa, ayadoo doorashada xilligeedii la joogo, in wax badan oo loo baahna in hore loo qabto aan la qaban ee ay kulmaan doorashadii iyo baahiyihii taagnaa si aynu ugu gudubno. Aad bay munaasib u tahay una wanaagsan tahay inaynu ka hor dhacnaa inagoo diyaar garownay ee dhammaan shaqooyinkii la qabtay, xeerarkii dib loo eegay, dastuurka laftigiisa oo arrin aan inaba ha yaraate laga hadlin ah, kana mid ah meelaha aadka u baahan in dib loogu laabto, dhammaanna caqabaadka dastuurka ku jira ee ku ah caqabadda arrinta dimuqraadiyiinta Puntland waxay u baahan tahay in arrintaas dib loo eego. Ma aha wax gacmo kale ku jira ee cid kale ku maqan, waa wax innaga gacanteenna ku jira, Puntland gudaheeda laga raadinayo. Waxaan insha Allahu aan rabaa inaan kusoo gaabiyo hadalka. Waa la yiri wixii la yiri, in lagu laabtaana macno badan samayn mayso, waqti un bay dilin. Arrinta xisbiyada, xisbiyadu magaca unbaa xisbiya, laakiin dee qalbiga iyo xoogga iyo xuduudda dhaqaale iyo wax waliba oo xisbiyada wadaa waa shacabka ballaaran ee reer Puntland, taageerayaasha iyo xubnaha golayaasha iyo dhammaan shacabweynaha Puntland baa dimuqraadiyada wada. Shacbiyadaas ayaana xisbiyada leh. Mar walbana waxa xisbigu kama fadila dadkii. Run ahaantiina aada iyo aad baan u bogaadinaynaa taageerada har iyo habeenba ah ee dadku iyagoo aan hambayn ay kaga miro dhaliyeen in maanta meeshaynu joogno aynu nimaanno, iyagoo wax maslaxad ah oo gaar ah ee dhow ama aragti dhow oo isleeyihiin waxbaad ka helaysaa aanay jirin, laakiin cadceedda u taagnaa una shaqeeyey in Puntland ay hore u marto, horena u socoto. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo doorka gabdhaha oo runtii tiro ahaan bulshadeenna dadka ugu badan ah, dadka codeeyana dadka ugu fura badan ah. Horena munaasabado horeeto waan uga sheegnay, haddana mudan inay mataqaanaa matalaadooda ay helaan, ayaga laf ahaantoodana ay tahay intaan xilliga doorashada la gaarin inay iyagoo dib isugu noqdaan oo wacyigelin badan iyo mataqaanaa inay ka shaqeeyaan sidii waxyaabaha ay ku taamayaan ama cadadka iyo matalaadda ay uga baahan yihiin inay gaaraan doorashooyinka siday u gaari lahaayeen, inay inta aan safafka la aadin ay ka shaqeeyaan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaan bogaadinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee suurtogeliyey door kasta iyo heer walba ee aynu dimuqraadiyadda ha noqoto ama difaac ha noqoto ama horumar ha noqoto ama wada noolaanshaha iyo wada socodka iyo wadajirka iyo horumarka guud ahaan aynu gaarnay ha noqotee, qof kasta oo shacabka iyo dhammaan Heerarka kala duwan ee dadkeennu ay ka midka yihiin, ee siyaasadda leh, ee ganacsiga leh, ee amniga leh, cid walba leh, qof walba doorkiisa waa ku bogaadinayaa. Ma qurux badnaaneen, ma horumareen haddii aan iskaashigaas iman. Xisbiyada, dowladda, baarlamaanka, shacabweynaha, haweenka, ragga, culimada, ganacsatada, ciidanka, inteena sodhimo waxaynu leenahay door muhiim baynu wada nahay. Wadajirkeenna ayaa wax walba inuu ku wanaagsanaanayaan. Anigu taasaan taageerayaa, iyadaana runtii bogaadinayaa, iyadaana xoojinayaa. Mar labaad iyo ugu dambeyntii waxaan bogaadinayaa BEC iyo istaraatiijiyadeeda. Waxaan kaloo bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan leeyahay Wasaaradda Arrimaha Guduhu, barnaamijkan idinka ayaa wadno u ah. Insha Allahna waxaan jecel lahay inaad dardarna gelisaan, aydnaan hakran inaba ha yaraatee, sidii uu miradhali ahaa, khalad la'aan iyo buuq la'aan. Waxyaabaha haddaayato aan ka faa'iidnay wasiir dowlihii qorsheynta, run ahaantii arrinta uu taabtay ee muhiimka ah ooy tahay inaysana ku soo laaban, arrinta si walba inoo dhaawacday ee ah khilaafkii doorashadii hore ee dhacday ee dib si walba inoo dhaaw, sumcad ahaan inoo dhaawacday, nabad ahaan inoo dhaawacday, dhaqaale ahaan inoo dhaawacday, siyaasad ahaan inoo dhaawacday. Alxamdulilah, waanu soo kabannay, meel wanaagsan baanu joognaa. Ilaah idinkiisna waxaanu rajeynaa taas inaan soo noqon. Cid walboo ku lug lahaydna in cashar ka baratay. Guryihii ama laga dhaawacmay ama laga dhintay ama laga barakacayna, dee cawl khayr bana Ilaahay ma taqaannaa aan uga baryaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaysan nagu soo noqon, intii ka shaqaysana inaysan dib dambe inoogu soo celin Ilaahay idankii. Ayadana waxa weeye waan Allah uga baryaynaa. Waa mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.